Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa idin salaamay, ciid mubaarak, soo dhawaada mar kale. War saaxiibayaal, sidaa ogtihiinba ninkii Xaliye ahay baryahan dhalinyaradii social media waa u rigeysan yihiin, aaday u rigeysan yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxaan soo ogaaday odaygu inuu koobiyeeyo oo uu nin kale fikradahan oo yacni xagjirnimada oo dumarka lagu dhaleeceynayo inuu ka keeno nin kale oo madow ah inuu ka keeno soo ogaaday oo mar uu dhintay. Ninkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Kevin Samuels aa la dhihi jiray. Waa soo baari kartaan, waa ninka keliya ee ma taqaannaa uu koobiyeeyo, dhinac walba uu koobiyeeyo. Hase yeeshee waxaan rabnaa bal inaan ma taqaannaa isla aragno ninka koobiyey iyo qaabkiisa iyo meelaha uu koobiyey oo dhan iyo sida u hadlo iyo sida uu ma taqaannaa u koobiyey iyo sida dumarka u necbaa. Waxaan rabnaa siduu macnaha dumarka, nin dumarka u kacsan oo dumarka u dhaleeceeya oo ahaa ninka wuxuu ahaa nin dumarka dhaleeceeya. Bal waxaan rabnaa inaan isla aragno siduu ma taqaannaa ninkaas u koobiyeyey, inaan wax idinka tusaan rabaa. Iyo sidoo kale waxaan rabnaa horta inaan ma taqaannaa marka horena dhalinyaradii oo rigeystana iyadana kolley waa aragteene, inaan waxaan rabnaa iyadana isla aragno qaabku dhalinyarada u rigeystay. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan isla aragnaa rabnaa. Hase yeeshee intaanaan falaqaynta aan u gudagelin, saaxiib yaal soo dhawaada. Saaxiib yaal, YouTube-ka waxaan ka soo ogaanay stuudiyihiisa dadkana daawada 92% in aysan subscribe noo ahayn. Saaxiib yaal soo dhawaada, channelka waa channelkiina, waxaan ku soo gudbinaa arrimaha bulshada. Channelka subscribe dhe, gambalelkana furo si aad noola socotid. Adigana waxba kaa dhimaysa, anaga dhiirigelin ayay noo tahay. Laagtana hanaga iloobin. Let's go. Bal marka hore saaxiib yaal, intaana isla arkin ninkan madowga oo macnaha dumarka xagjirka ku ahaa jiray oo uu koobiyey Xalli, intaana isla arkin, bal horta waxaan rabnaa marka hore sidii isbuucan dhalinyaradu ay ugu rigeysnaayeen horta marka hore inaan isla aragnaa rabnaa. Soo dhawaada, daawasho wacan.
Iyadoo iscadaysay ku leedahay ma quruxsanahay? May, ma quruxsanida, waad iscadaysay, chemicals baad isticmaashay, adigu ma yeelayso, ma yeelayso. Waxayna rabtaa inay maqasho waad quruxsan tahay. Haddii naagtaadu ay ku weydiiso sidaan u aalaa, u sheeg sida saxday u taalo, waayo markaasaa la sixi karaa. Waxaad arkaysaa qof baa hadda waxaa lagu dhahayaa baryahanaba socotayba naagihii burburnaa. Baryahan dambe rag waxay ugu sheekeeyaan, walaalo waxaa tahay gabadh catuutiya, walaalo waxaa tahay gabadh catuutiya. Gabadh catuutiya maaha brother, gabadhan waad u jeedaa, qoftani naagtan waa buuran tahay, buurniduna waa caafimaad darro. U sheeg inay sida ugu dhaqsaha badan jiimka u aado oo ay calooshan iyo dabadan iyo waxaan oo dhan iska jarto. Ma jecla naaguhu in raggu ay wax ka bartaan dabcigooda iyo sida ay noloshoodu tahay. Sidaa daraaddeed maxay la baxeen mahmaayo la dhaho sir naageed lagama salgaaro. Waa been, waxba kama jiraan. Naaguhu hal xabo oo siro ay leeyihiin ma jirto. Keliya waxay waayeen rag fahma, ama raggii fahansanaana way iska aamuseen inay dabciga naagaha idinka sheekeeyaan. Raggii kale aan waxba fahansanayna way wareersan yihiin. Waayo ragga ugu badan, dhibaatada ugu weyna rag badan haysata waa naag. Qayb like 50% naag baa qayb ka ah. Wuxuu ku leeyahay naagtan baa faham waaye, naagtan baa i khiyaantay, tan 4 sanaan iskuul ka dhiibayey, mid kale halkan ka baxday, mid baa ciyaalkii igala tagtay, waxyaabahaas oo dhan. Marka naaguhu ma jecla.
Rag badan baa jira oo ciidka shaafta badan laga qaadayo, waayo wuxuu ka baqaya hadduu ku dhaho naagtaas kuma siinayo in la dhaho aniga adiga waynoo kala dhammaatay ama la ceebeeyo. Ragga badankooda sababta lacagta looga qaada ma taqaannaa? Waxay ka baqaan ceebaynta. Gacangeed baa tahay, nin waxa tahay wax matara ah, waxba waad isiin weyday, maadaa igu lahaa waxaa tahay gacangeed waanahay. Naag haddaad ku dhahdid waxba kuma siinayo, aad shukaasatid oo ay isku daydo inay afkeeda ka soo bixiso waxaa tahay gacangeed, waxa ma jecli nimanka gacanta adag, ma jecli.
Taal waxbaan kuu sheegayaa, naagtu haddii ay si saxa kaaga heshay, rabitaanna ay ku hayso, iyadaa caadi ku dhahaysaa waan ku rabaa, iyadaa ku dhahaysaa aniga adiga xiriir maan ku wada jirnaa, adi naaga kale maa la socotaa, niyahow ani ma i rabtid miya, waxaan aan serious ka dhigno, inay guursataan rabaani, waqti in layga lumiyo ma rabo. Naagtu iyadaa waxaasoo dhan kuula imaanaysa. Naagta haddii aad shukaansanaysid way og tahay inaydan walaalo ahayn. So naagna intaad u tagto ha dhihin oo xiriir baan rabaa inaan kuu soo bandhigto, xiriir ma iga aqbali karta? Wax laga aqbalaa meesha ma yaalaan. Naagta haddaad shukaansanaysa shukaanso. Rag badan ma aqaan qodobkan si aan ugu sharaxo awow. Naag baad isku dayday inaad shukaansato, rejection baa kugu dhacay, ama waxay ku dhahday xiriir baan ku jiraa, nin kalaan la hadlaa, xilligan diyaar uma ihi shukaansi. Waxyaabahaasoo dhan ay naaguhu sheegaan oo dhan bay kuu sheegtay, laakiin maxay kugu daraysaa? Aniga xataa hadda ka hor waagii hore aan daalanaa dhowr jeer bay ku dhacday, laakiin wiil walaalkaya waad noqon kartaa bay ku leedahay. Oo micnaheedu yahay naagtu markay ku weydiinayso inaad walaalkeed noqotid, waxaa waaye Adiga ma raba inaad ishukaansatid, kumana arko nin ishukaansan karaya, laakiin waxaan kuu arkaa keliya nin aan ka heli karayo oo dhammaan faa'iidooyinka ninka aan shukaansanayo aan ka heli jiray, aniga oo aan siinaynin wax kale. Waad mahadsan tahay ku dheh gabdho walaalahayga wayla dhasheen.
Laakiin intaa waxaa ka sii daran dhaqan xumada oo dhalinyarada baraayo. Bal kilibka ugu dambeeya ila fiiriya hal mara, idinkoo raalli ah.
Naag markay lacag ku weydiiso, wax kale ha samaynin. Waxaad ku dhahaysaa un, may kala kicinaysaa, lacag waan bixinayaa. Very simple. Aynu kala bedelano. Kisteedaad rabtaa, waxaan rabaa digirta kugu taalla. Wabillahi tawfiiq. Oo kala baxaynaa. Okay, automatically iyadaa kala gedoosmaysa, way ku gabinaysaa. So taas samay. Arrinta kalena aan kugu daray waxaa waa saa daanyarnimada uga baxday. Rag badan wali Cabdi khasaarayaala jira daanyar.
Saaxiibayaal, saaxiibadayda aan jeclahay, soo dhawaada mar kale. Odaga waxa waaye horta waa ujeediin su dhalinyarada u rigeystay. Bal intaan horta aan u imaan qaabka dhalinyarada uu horta u rigeystay, waxaan rabaa hal mar inaan idin tuso ninka oo koobiyey oo dumarka aad u necbaa jiray, oo dumarka mataqana xagjirku ahaa jiray, oo mar walba dumarka wax ka sheegi jiray, oo mar walba waxyaalaha ninka uu soo koobiyey oo mar u dhintay waxyaalaha ay ka sinaayeen. Maxaa yeelay nin wax baaraan ah, baaritaan aan soo sameeyey, waa soo baaray waxyaalaha uu ka koobiyey, habdhaqankiisa ha noqoto, hadalkiisa ha noqoto, siduu u hadla ha noqoto, siduu dumarka mataqaanaa gabdhaha garoobada u caayaya ha noqoto, siduu mataqaanaa qof kasta u leeyahay daalanta ha noqoto, siduu qofka fikirkiisa oo macnaha khilaafa si u tuuraya ha noqoto. Bal waxyaalaha uu ka koobiyey waxaan rabaa ninka inaan idin baraan rabaa in tuso, idinkuna aad soo baartaan, soo daawataan fiidiyadiisa iyo habdhaqanadiisa. Siduu ninku waa kaasaa, waa ninkaas madowga ah, aan jeclahay black American yahay. Waxyaalaha uu ninkan ka koobiyey xaliya waxaa ka mid a, xaqiiqatan waa soo baari kartiin, waa soo fiiri kartiin. Waxyaalaha uu ka koobiyey waxaa ka mid a horta habdhaqanka. Mar dhowna dhinta ninkan. Habdhaqanka horta dumarka le mataqaanaa lagu kacsan yahay, oo yani dumarka maanta wax laga sheegayo, oo maanta o dhan gabdhaha la caayayo, horta lambar 1 uu ka koobiyey. Lambar 2 wuxuu ka koobiyey qaabka yani garoobaa tahay, lama cunug maa haysataa, garoob daalan baa tahay, saddexaa haysataa miya, waa dhimata, noloshaa ka dhacday, 30 ma gaartay, hanaanka ah 30 ma gaartay, yani 60 hadduu culeyskaadu gaaro ama 50 ba haddaa 60 ba ka korreeyid, marba haddaa 50 ka korreeyid bis waaye, 60 ba haddaad waaba dhimataba, waxa waa qof nolosha ka dhacayaa tahay. Waxyaalaha uu koobiyey taasaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a midda labaad uu ka koobiyey, midda saddexaad uu ka koobiyey waxaa kamid ah in uu leeyahay waxba maaha dumarku, waxba maaha, waxay yihiin male dumarka, waxba maaha adduunya, dumarka waxba kama aha. Ognahay dumarka adduunyada ka yihiin hooyooyinkeenii, walaalaheenii, wax walba wax noo qabtay ognahay. Waa wax aad u dadkeeni waxa waaye la-aantood waxaan dunidu ma jirtiin. Waxyaalaha midda afraad oo ka koobiyey waxaa kamid ah xaliya ninkan markaan fiirso waxaan u dhageystay, qofkii fikirkiisa khilaafa, gabadhaa soo wacee fikirkiisa khilaafaysaa, qofkii fikirkiisa khilaafa wuu tuuraya. Waa midda afraad. Waa midda shanaade, waxyaalaha uu ka koobiyeyna waxaa kamid ah siisuu kula hadlaya: "Hallow, xaggee joogtaa? Ay danta ka hadal." Hadday khilaafto ama meesha ka hadlay su-aasha weydi su-aalaha inay aadana uu tuuraya, waa daalanta leeyahy. Intaa waxaa sii dheeriya, waa soo baari kartaan saaxib yaal, soo baara idinka ninkaa ninkaas u koobiyey oo u soo koobiyey, bal soo baara. Saaxiibadeyda waxay qaar kamid a ila soo hadlay video aan video ka horreeyay ayaan ka diyaarshay qaabkii u dhaqmaayay iyo weliba isla weyninka, xagga isla weyninkana waa iska xagga isla weyninkana uu ka koobiyey, oo inuu isla weynaado, yani dadku isla weynaado kale uu ka koobiyey. Waxyaalaha kale uu ka koobiyey waxaa kamid ah cajiibka ah runtii, xitaa qaabka labiska okiyaalaha uu qaadanayo, fiirso, waa isagii, waa soo baari kartiin. Dhalinyarada marka hal midaan kula talinayaa, intaana iska kay dhaleecay noqda dad wax soo baara. Video ka horreeya waxaan ka diyaarshay habdhaqanka isla weyninkiisa iyo siduu dadka uu jecelayn ula hadlo qofkii, xitaa dumar kaliya ma, xitaa ragga ninkii isku daya inuu wax u sheego yidhahdo sidaan ustaadu waa qalad, xataa raggiisa taageersanaa, saaxiibadiisa, ardaydiisa, ustaadu sidaan waa qalad, ustaadu sidaan ma fiicna, ninkii dhahmaaga uu tuuraya, waa daalanta uu leeyahy, waa laga dhex hadlaa, dumaraa kaa dhex hadlaaya. Soo daawo video ka horreeyaan ka diyaari, waa soo daawo kartaa. Marka ninkan rag ka mid aha marka meesha isoo qoray, saaxiibada waxay dhaheen ninka xaniyaha uga fuq waa nin raga, waa ninka dumarka naga dhiciye, ninka xaniyaha uga fuq. War aniga ninka kuma dhigniyo, aniga ninka waxaan ku arkaa habdhaqan keliya wuxuu ogolyahay inuu idinka wax idiin sheego, laakiin isagu ma ogolyahay asaga wax u sheegtaan oo asaxdaan, ma ogolyahay, ma ogola. Asaga lama su'aal su-aasha raba aan ahayn aan ku weydiinaya haddaad tirahdid xaliya, automatically waa ku tuuraya. So hees wuxuu ku kor shidanaya mataqaanaa raac ee ka bax a o a a isla weynin. Anigana waxa waaye qof hadduu isla weyn yahay aniga waa iga dhintaba, baddaasaan ka galaa. Weyn macalinkii horta bal arag isla weyninkiisa, bal qof isla weyn haddii lagu arkay oo dhahay dadaan wax u sheegaya, dadaan sax ah oo kuleeyahay asagaa saxiitaan u baahan. Waxtaa ka sii daran, intaa waxaa ka sii daran, maantoo dhan wuxuu ku dhegayaa gabdhaha asagoo xumada kaaga daran, naagaha, naagaha kan waaye, naagaha wax dhaqan xumada, naaga waxaan ba isiri ninka kaale maraan ba isiri dumar lama dhalan miya, dumar ma dhalin miya, dumar walays maaha, dumar qarabadiisa maahan miya, naagaha saan waaye ah.
Waxaan la yaabay naagahan uu sheegayo, gabdhahan uu idinku diraayo ee Soomaaliyeed, soo walaalihiin ma aha? Soo kuwa idin dhala maaha? Soo kuwa idinla dhasha maaha? Soo xataa ma kala reebaayo. Soo kuwii mataqaanaa hooyo macaanta soo kuma jirto? Ifan meel soka, for example, soke hooyo macaantaa ku jirta. Adigna TV hor fadhidaasa u qoranay, asaad u fiirinay, macnaa filla ka dare aad mooda anaa yaa ku indha qalsantaa. Xagee ka yimaadeen? Soo gabdha Soomaaliyeed maaha? Soo kuwii nala dhashay, kuwiina dhalay maaha? Ma yuhuuda? Yuhuud miya ayaga? Qaabka Yuhuudda camal, inay yuhuud yihiin camal oo ula dhaqma dhaqankiisa markaa fiirisid. Saaxiibayaal, ani ninkan fikradihiisa wax badan inuu saxayaan moo jirin, wax badan aan ku khilaafsanahay, wax wada dhanna waa wada koobi. Laakiin waxaa ta ugu daran waxay tahay, kuwa kale waa iska dul qaadan karaa oo waan ku qaadan lahaa, saaxiibayaal, laakiin midda ugu daran waxay tahay isla weyninkiisa waa meeshii ugu dambeeyey. Wuxuuna kasoo koobiyey ninkaas aan hadda idin tusaya sawirkiisa oo madowga. Qofna hadduu anigu isla weyn yahay waa iga dhintay, baddaasaan ka galaa. Xaliya iska badaa, waa nin madowga soo koobiyey oo fikrada islaameed mataqaanaa suuqa, fikrada mataqaanaa uu soo qaato islaameed suuqa la joogay. Dadka qofka ugu qaalisan, ugu jeclaa, shiiqa ugu qaalisan ama madaxda adduunka, madaxda ugu qaalisan Soomaaliya, qof ka mid haddaan isla weynin ku arka aniga bis waay, aniga waa iga dhinta, aniga waa ka xarig furnaa, aniga waa iga dhinta qofkaas. Aniga fikradiisa ma laga maqlaayo, mana buunbuuninayo, magaciisana mana dhegeysaayo. Isla weyn aniga lama tuso, qof isla weyn aniga ma jeceli aniga. Haddee diinteennuna waa nafarta, hadde waxaa la ciddidaas caaradeed oo isla weyn qofkii ay ku jirto jannada Ilahay ma galaayo, jannada Ilaahay waa ka mamnuuc. Marka saaxiibayaal, ma raba inaan ku fogaado odaga. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asxaabtana daawatana waa umahad celinaya, aad umahad celinayaa. Hase yeeshee waxaan soo ogaanaa, saaxiibayaal, saaxiibadana daawada 92% sida YouTube Studio uu sheegay inay subscribe noo ahayn. Marka saaxiibayaal, subscribe-ka noo taabo, subscribe dheh, gambaleelkana furo, laagna noogu cimaamad si aan u wada socono. Channelka waxaan kusoo jeedinaa channelkan arrimaha bulshada ayaan uga hadalnaa. Soo dhawaada, aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Goodbye.